Gudoomiyaha guddi-hoosaadka Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacas, ayaa mudanayaasha golahaasi warbixin ka siiyey arrimaha nabadgelyada ee guud ahaan gobolada dalka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay gobolada ay warbixinahoodu soo socdaan iyo kuwa ay baaqdeen ee aan weli gacantooda soo gaadhin. Xildhibaanku isagoo arrimahaas iyo arrimo kale si faahfaahsan uga hadlaya waxa uu yidhi:
Guud ahaan, gaar ahaan gobollada, annagoo ku bilaabi doonnaa warbixin sannadeedka sanadkii dhammaaday, wixii u qabsoomay gobollada xagga nabadgelyada ka qabsoomay iyo waxyaabaha taagan runtii sanadkaa dhammaaday ama sanadkan loo baahan yahay in tala iyo waxqabadba laga sameeyo. Waxaan ugu bilaabaynaa ugu horrayn gobolka Sool. Mudanayaal, sanadkii dhammaaday ee 19-ka waxa u qabsoomay oo u dhammaaday gobolka Sool iyo maamulka gobolka Sool: kow, nabadayntii labada beelood ee walaalaha ahaa ee koonfurta magaalada Laascaanood oo dhammaatay. Kala qaadashada magaha Fiqishinni iyo reer Cilmi oo magihii kala qaatay ay isu lahaayeen. Kala qaadashada magaha beelaha reer Jibriil iyo Bahay Darays. Kala qaadashada magaha beelaha Bahar Rasame iyo Jaamac Siyaad, iyo ka qaadasho mag Barkad iyo reer Jibriila. Lixdaasi arrin ayaa gobolka Sool u dhammaaday una qabsoomay, falilaahi xamd. Waxa kale oo taagan labada beelood ee koonfurta Laasoo heshiiskii Jigjiga kadib waxay ku noqdeen degaanadoodii, waxayna u wada degan yihiin sidoodii hore. Waxyaabaha taagan een u qabsoomin gobolka Sool waxaa ka mid ah: kow, degaamadii lagu soo barakacay markii dagaaladu dhaceen, Dhumaya, Dharkayn oo ay ka mid tahay Dhagax Isku Rog, ayaa la degaameeyey, waxaanay noqotay Dhagar Isku Rog caqabad, waxaanay noqotay caqabad hor taagan nabadgelyada ilaa deegaanadaasi ilaa deegaankaa Dhagax Isu Rog ee la degaameeyey la baabi'iyo. Waa caqabad ku taagan nabadgelyadii gobolka ama jiiddaasi, ugamana hirgelaysa nabaddu sidii la rabay, uma taaba qaadaysa. Waxaanay keenaysaa isku qabsasho degaan oo reerba reer ku daydo iyo deegaankaas oo meel walba laga qoday aaggaa Dhagax Isrog, ayna ku fiday dhul qodista degaankii baabi'iyey. Laba, mudanayaal, waxa kale oo taagan oo aan waxba ka fulin dilal fara badan oo ka dhacay gobolka, dadkii geystayna gacanta lagu hayo, sidooda u cunaduban, khatarteedana leh haddii aan go'aan degdega laga gaadhin. Wixii ay u bislaatay in la qisaaso oo ay ku caddaatana in shareecada Islaamka la mariyo, lana mariyo waajibaadkooga. Waa gobolka Sool. Gobolka Sanaag waxaa u qabsoomay dhammaystirka shaqaaqadii Ceel Afweyn ee muddada socotay oo si wanaagsan u soo dhammaatay. Waxaa kale oo dhammaystirmay khilaafkii jabhadihii iyo qaranka iska hortaagnaa oo arrinkeeduna soo gabagaboobay. Waxaa taagan arrinta deegaanka Shidan ee macdanta la isku hayo, taasoo u baahan degdeg in wax looga qabto. Waxa kale oo taagan oo aan dhammaystirmin oo sidii la rabay aanu dhammaan dhib ka dhacday deegaanka Ceeryaan oo weli arrintaasi ay jiitamayso, una baahan in degdeg wax looga qabto. Sidoo kale warbixintii gobolka Togdheer iyaduna kalfadhigaynu kusoo diri doonaa, way naga dubay u dhacday, maantay soo gelaysaa. Waxaa kaloo ku xiga gobolka Daad Madheedh. Waxaa ku jira gobolka Saraar. Gobolka Saraar waxaa ka taagan xaalad u baahan nabadgelyo darro keeni karta oo ah dhul oodasho oo iskaga hor imanayaan dadkii daaqsatadii iyo dadkii dhulka oodayay, taasoo u baahan in gacan adag wax lagaga qabto, dowlad iyo goloba aynu tallaabo ka qaadanno. Gobolka Daadmadheedh dhammaan xaaladiisa nabadgelyo aad iyo aad bay u wanaagsantahay. Waxa ugu daran ee ku socdaa waa mukhaadaraad, sida ay sheegeen, taasoo ciidamada amnigu ay farabaas ku hayaan lana dagaalamayaan, iyo xuduudahaasoo jiiddaasoo dheer una baahan in dhulka xuduudaha aynu ka soo gelino in ciidamada loogu kordhiyo. Gobolka Maroodijeex waxyaabaha Keena amni darrada waxay isku sheegeen: kow, mukhaadaraadka oo ah waxyaabaha sababa amni xumada oo sii xogaysanaya sanadahan dambe, gaar ahaan dhallinyarada caasimadda oo ay farabaas ku hayso xashiishadda iyo noocyada balwadaha kala duwan, arrintaasoo keenaysa inay darqiyada istaagaan oo dadka baadhaan, dhaawacyo iyo dhibna geystaan. Oodashada dhulka oo faraha ka baxay, gaar ahaan dhulka xoolodaaqeenka ah, oo isku hor imaad iyo dagaalba keentay, dhibaatooyin badanna ka dhaceen iska horimaadyadaasi oo reere iyo qar shakhsiyaadba isku dhacaan. Buuraha iyo dooxyada oo xeerka dhulku caddeeyey in ay yihiin dan guud, wasaaradda beeruhuna dad badan halkaasi inay sharciya ula soo baxaan. Qodista buuraha ku hareeraysan caasimadda oo keenay khatar badan iyo in ay soo dumaan buuraha godadka laga qoday oo markay biyo galaan dad iyo xoolaba ku dhintaan, keenayna khasaare naf iyo maalba leh. Magaha reeraha raaga oo keena dhibaatooyin iyo colaad, in dadkii dhibku ku dhacay cid kale wax u geysato, aano iyo dhac iyo waxyaabo kaloo ka yimaada. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee aanu xalinay ee gobolkan lagu xaliyey waxaa ka mida, bay yidhaahdeen, khilaaf iyo dagaal ka dhashay deegaanka Ballimataan iyo tuulada Qotan oo soo jiitamay muddo 11 sanno ah, sanadkaa gudihiisana rasaas la isu adeegsaday. Khilaafkaasi oo soo maray dhammaan maxkamadaha dalka, maxkamadda hoose ilaa sare, allama haddii wuxuu noogu dhammaaday guul iyo heshiis markaannu kalsooni u kala qornay labadii ardaa, cuqaashoodii iyo odayaashii, in lagu soo saaro maxkamad dabeedna lagu dhammeeyo. Maxkamadduna way naga aqbashay. Waxaa ka soo saarnay heshiis iyo nabadayn ay ku qaateen labadii dhinacba, waxaana u kala qaadnay dhammaan qoomihii ay isgaadhsiiyeen oo dhammaa 66 halaad. Waxaana u qabsamay dhulkii la isku hayay danguud, waxaananu u aqoonsannay dhulkii la isku hayay danguud, waana ka soo saarnay ganaax iyo xadhig ciddii dambe ee ugu noqota dhulkaasi. Mag raagtay oo ahayd in dhaawac gaadhay 84kii, laba jeerna la xiqay, aakhirkiina uu u dhintay dhaawacyadii, siday caddaysay dhakhaatiirta cisbitaalka gudaha Hargeysa, culimmada maxkamadda iyo rafcaankuba go'aanka dhakhtarkaasi oo 83 halaad ahaa lagu heshiiye waayey inay mag yihiin iyo in aanay mag ahayn miday noqonayso, qoomahaasoo lagu xaqay marxuum inuu noolaa. Arrintaa waxaannu ka dhammaynay heshiis ay labada dhinacba qaateen. Saddex mago raagay oo keenay khilaafka 2009kii waanu xalilay dhammaan lixdaa magood oo dadka doonayay ka kala yimaadeen gobollada Sanaag, Sool, Hawd iyo Maroodijeex, annagoo ka kormeerna. Iyo waxyaabaha u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada oo dhallinyarada dhexdeeda aad ugu fidaya. Laba, dhul oodashada oo farabaas faraha ka baxday, gaar ahaan dhulka xooladaaqeenka ah. Gacanku dhiiglayaasha oo jeelasha ku raaga oo u baahan in la dedejiyo qisaastooda. Gobolka Xaysimo, xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Xaysimo aad bay u wanaagsan tahay marka laga reebo ciidamada ammaanka oo ku yar. Waxay u baahan yihiin oy soo jeedinayaan in loo helo ciidamo nabadgelyada suga oo la qarameeyo oo deegaankaasi ku xoogaysta si amnigu uga taabaqaado deegaanadaasi. Gobolka Gabiley, Sanaag bay ku jirtaa. Gobolka Gabiley, nabadgelyada gobolka guud ahaan way wanaagsan tahay. Khilaafaad ka dhashay dhulbeereed ku yaalla tuulada Tayse iyo ka tirsan degmada Allaybaday oo soo socday muddo 22 sannadood ah, wadahadal iyo dhexdhexaadin kadib waxaa soo afjarnay khilaafkaasi, waana u dhammaaday. Khilaafka soo kala dhex galay labada beelood ee wada yaalla tuulada Isha Gudban oo ka tirsan degmada Gabiley, taas oo ay hore uga dhaceen khilaaf soo kala dhex galay guddida beelaha wada yaalla, taana way xalliyeen. Muran dhul oo ay isku haysteen labada reer ee wada dega tuulada magaalada Xayd oo tirsan degmada Geed Ballaadh ee gobolka oo aan soo iyadana way xalliyeen. Degmada Agabar oo isfaham la'aan ka jirtay u dhaxaysa maamulka iyo bulshada deegaanadaasi oo aan wafdi loo dhan yahay ay ku tageen maamulka gobolka oo dhan iyo taasina way soo afjareen. Laba dil oo ka dhacay tuulada Taysa ka tirsan degmada Allaybada iyo waqooyiga degmada Gabiley, kuwaas oo gacanta lagu soo dhigay gacanku dhiiglayaashii nabadgelyo darrada geystay. Waxaa xusid mudan badhasaabada gobollada, marka laga reebo badhasaabka gobolka Awdal jooga oo aan warbixintiisii isaga ka sugaynay, markii dambena nayidhi si maala awaala si ay mas-uuliyad darra ku jirto uga hadlay, kaasoo aan habboonayn oy tahay dhaliil ku ah maamulka gobolka. Waa la sheegayaa, waa la sheegayaa haddii ay golaha, haddii golayaasha ciddii la shaqayn weydo waa la sheegayaa.
Gacantii golahu uga baahnaa badhasaabka gobolka Awdal kamuu helin golahu. Wasalaamu calaykum.